Shirkan oo ay ka soo qayb galeen ugu badnaan wasiirada wasaaradaha maaliyadda ee dowladaha xubinta ka ah dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa labadii maalmood ee uu uga socday magaalada Muqdisho waxaa looga hadlay hanaanka mideynta canshuuraha, qaybsiga deeqaha kabka miisaaniyadeed iyo horumarinta arrimaha maaliyadda dalka, xoojinta xiriirka wada shaqeynta ka dhexeeya wasaaradaha maaliyadda heer federaal iyo dowlad goboleed. Wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Banaadir oo hadallo ka jeediyey gabagabada shirkan ayaa muujiyey sida baahida loogu qabo midnimo iyo wada shaqeyn ku wajahan hanaanka maaliyadda dalka ee dib u habeynta maaliyadda.
Qodobka koowaad ee laysku raacay waxaa weeyaan in hortaba marka ugu horeyda 60% iyo 40% loo kala qaato wixii deeqaah ay yimaada. Kaba soo qaad 60% waxaa qaadanaya federaalka governmentiga ayaa qaadanaya ama dowladda federaalka ah si ay ugu xaliso waajibaadka guud. 40%na waxaa sida aan soo sheegi doono iyakuna isla gartay inay u qaybsadaan dowladaha federaalka ah, wasiiradii maaliyadda ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah aan idhaahdo. Kaba soo qaad marka aan dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka aan leeyahay, gobolka Banaadir baa iyakuna ku jira, waa dowlad gooni u tuman weeyaan dabcan iyakuna. 40%kaas baa waxaa la isku raacday 57% ka mid ah in si siman loo qaybsado, 3%na si gooni ah waxaa lagu qoondeeyey dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ee aan dekedaha lahayn. Halkaa marka labadaas la isku daro waxay noqonaysaa 60%.
Shirka labada cisho inoo socday runtii guul buu noogu soo dhammaaday. Siduu Wasiir Farxaan ka dhawaajiyey, qodobadani muddo la isku mari la'aa ayaa maanta sahlanaatay inaan go'aamo badan ka gaarno.
Keliya wax ugu muhiimsan waxaa waaye oo aan ka shaqaynayno annaga wasiiro maaliyadeed ayaan nahay oo dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka, waxaan ka shaqaynayno waa in la hormariyo dhaqaalaha dalka waay.
Sharaf weyn annaga noo tahay gobolka Banaadir, maalin taariikhi ah oo runtii aan aaminsannahay meeshii uu lahay gobolka Banaadir magaciisa ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya.
Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Doctor Cilmi Maxamuud Nuur oo xiritaanka shirkan ka hadlay ayaa sheegay in kulanka wasiirada maaliyadda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir uu qayb ka yahay ka miro dhalinta mideynta canshuuraha dekedaha dalka iyo guud ahaan dhaqaalaha.
Waxaa muhiimkii halkan ka soo baxaya waxa weeye runtii maanta inaan si niyad sami leh oo walaaltinimo leh oo muxuu ahaa qurux badan oo muxuu ahaa isdhegaysi leh oo is-ixtiraam leh oo muxuu ahaa gunaanad wanaagsan leh inaynu muxuu ahaa kusoo gabagabaynay warmartiyeedkeenna. Marka shirarkeenna dambe soo socdaana inay sidaa iyo si ka qurux badan ay noqdaan baynu muxuu ahaa rajaynaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, dalkeennana dib u dhiskiisa inaynu muxuu ahaa dhexda u xidhanno. Taasaa runtii ina saaran dhammaantiin. Waad muxuu ahaay idin bogaadinayaa, aad baad u mahadsantihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.